Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu caddeeyey in xukuumadda looga fadhiyo inay hor keento golaha wakiilada Somaliland shirkii ka dhacay dalka Jabuuti qodobadii ay ku heshiiyeen dalka Soomaaliya. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada oo maanta la hadlay Bulsha TV ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlayaa qodobada ku jira bayaankii ay soo saareen dalka Jabuuti ee ay ku heshiiyeen dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ee ahaa in laysku socon karo, waxaana uu yidhi:
Communiquegaasi waxa weeyaan kii hore aynu haynay uun. Qodobka isdhexgalka la sheegayaana awalba waa ku yaalay, laakiin macnihiisu sida dadkeenu u turjumayaan ama loo dhigayo ma aha. Bulshada reer Somaliland iyo Soomaaliya, shacibka marka laga hadlayo, awalba isku dhex jireen, isdhexgalkooduna wax dhib ah oo Somaliland uu ku hayay may jirin. Waad ka warhaysaa, ganacsatadeenu way la joogtaa Muqdisho, ganacsigeenu wuu ka furan yahay. Sidoo kale ganacsatadu halkan way degan yihiin oo ganacsigoodu waa ka furan yahay. Ardaydeenu waa tagtaa oo jaamacadaha iyo scholarshipada iyo walba waa ka helaan. Iyaga laftooda ardaydoodu way joogtaa, boardingadeena iyo jaamacadeena ay ku wada jiraan. Fanaaniinteenu adar way tagtaa, iyaga kuwoodu waa kuwa inoo yimaadee rooga cas loo dhigay, sida fiican loo soo dhaweeyo. Wax dhibahoo arrintaa ku jira ma jirto. Qodobka muhiimka ah ee meesha ka mamnuuca ah ee la ilaalinaya waxa weeyaan uun siyaasiyiinteena isdhex gasho, oo nin siyaasi oo reer Somaliland u dhashay oo dana siyaasadeed u socda inuu Somaliland yimaado, dadka mobilize gareeyo, ku jiheeyo waxaan ka hor imanaya qadiyaddii Somaliland inbaa la diidayey. Taasna communiquegu ma sheegayo in siyaasiyiintu isdhex soconayso. Bulshaduna awalba isdhex socotay, wax dhib ah iyo wax culays ahoo ay ku keenayso qadiyadda Somalilandna uma arkaan. Madax dhaqameedka laftirkeeda iyo fanaaniinta baan kugu noqdee, sharciga Somaliland dee shuruuc baa noo taalla. Ciddii ka baxda shuruucda ayuunbu sharcigu qabanaya. Awalba madax dhaqameedka ma ka gasho Xamar iyo Beledweyn iyo Buulaxaawo, dee intuu tagtaabuu magtiisa ka soo qaadan jira, ama inanta ugu fadhiisanaya inta halkaa tagaan ayay awalba tegi jireen oo ugu fadhiisan jireen. Wax dhibahoo ku jira ma jiro. Laakiin fanaanka iyo madax dhaqameedka arrimo aan arrimihiisii uu ku shaqaynayay aan ahayn dhex gala ee ka sheekeeya wax qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda iyo goonistaaggeeda, hadduu xaggaa ka yimaado halka yimaadana dambiiluu noqonaya. Hadduu halkan ka tago xaggaa tagana oo waxaa ka sheekeeya, ama fanaan ha ahaade ama madax dhaqameed ha ahaade, isna dambiilu buu noqonaya. Shuruucdii iyo qawaaniintii noo taalana awalba waa lagu qaadi jiro, wax dhiba oo ay dee lahayd may jirno. Waad ka waraysaa inta fanaane arrimaha intay dhex galaan lagu xidhay, ama inta maxaan ku dhaha madax dhaqameed ee arrimaha intay dhex galaan lagu xidhay, waad ka waraysaa Somaliland gudaheeda. Arrinta kale ay saxeenna waa taa dee aad adba ka warhayso, saaka wasiirkuna sheegay, ee ah inaan hawada Somaliland oo keliya la wada maamulayna, guddidu ay ka wada shaqaynayso sidii loo wada maamuli lahaa hawada Soomaaliya oo dhan. Marka wax cusubo communiquega kusoo kordhay oo aan wafdigeennii tegay ee meesha joogay aanay ka warhayn oo ka soo baxay ma hayno ilaa hadda.
Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay xukuumaddu golaha wakiilada u soo gudbiso qodobadii ay kula heshiisay dhiggeeda Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Markay ay soo gabagabowdo ama meel ay soo istaagto, ilaa hadda waxaynu haynaa uun wax dee laysla qaatay oo ah inay guddiga ka wada hadlaan. Taana horaa golayaasha xeerdejintu ugu ogolaatay xukuumaddu inay Somaliland ku matasho wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Xaqna waa leedahay, sharcina waa leedahay inay ka qayb gasho shirarkana fadhiisato waxay soo goyso. Laakiin marka ay soo gabagabayso gunaanadkeeda waxay hor imanayaan golayaasha hor imanayaan, waana la isla eegaya haddii la hadho.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.